Halkani waa dhismaha shirkadda Hass Petroleum ay ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna noqonaysaa xarunta ugu weyn ay Hass Petroleum ku leedahay Somaliland, iyagoo goobtani ugu talagalay inay ka haqabtirto bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan baabuurta iyo hagaajintooda, kuwaasi oo si casri ah lagu farsamayn doono goobtani. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ah dhiirigeliyaha horumarka iyo ganacsiga ka socda dalka, ayaa goobtani xadhigga ka jaray, waxaana warbixin ka siiyey xaruntani maareeyaha shirkadda Hass Petroleum ee Somaliland iyo Puntland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed.
Maalgelin baanu ku samaynay. Ku soo dhowow, madaxweyne, aad bay sharaf noogu tahay. Waxaanu meeshan ka hirgelinay sagaal ganacsi, madaxweyne, oo qaarkood qaaradda Afrika laba dal oo keliya ku yaallaan. Waxaa ka mida waxa loo yaqaano wheel balance and wheel alignment oo baabuurta lagu hagaajiyo, dalka South Africa iyo Kenya keliya qaaradda Afrika leh. Maantana magaalada Burco ayaa noqotay magaaladii saddexaad ee qaaradda Afrika. Madaxweyne, sharaf bay noo tahay, waana kuugu mahadnaqaynaa. Waxay halkani noqon doontaa restaurant caalami ah baa laga furi doonaa Burco.
Sidoo kale mas-uul ku hadlayay afka shirkadda dhismahan fulisay oo goobtaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay shirkadda Hass Petroleum siday uga qayb qaadatay horumarka ganacsiga iyo weliba bilicda magaalada Burco.
Waxaan isleeyahay wuxuu kaga casrisan yahay wax ma aha Togdheer, ma aha Somaliland, ma aha Geeska Afrika oo dhan ama Afrika oo dhanba. Qalabka halkan yaalla ee ay Hass gelisay, shirkadda Najaxna ay fulisay, waa wax aan kaba jirin waddankaba. Waxaa og tihiin shilalka baabuurta ee waddanka ka dhaca waxaa u sababa inta badan mashaakil ka jira taayirada baabuurta iyo socodxumada. Halkan waxaa yaalla qalab kuu sheegaya baabuurkaaga taayirada uu ku socdo iyo miisaanka intay.
Barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, oo goobtaasi ka hadlay ayaa ka waramay dhismaha xaruntani, isagoona sheegay inay xaruntani tahay xarunta ugu dhismaha fiican ee ka dhisan magaalada Burco.
Madaxweyne, waxaan aad iyo aad noo farxad gelinaya inaad nala furto, nala wadaagto maanta xadhigka jarista waa mashaariicda ugu waaweyn ee laga hirgeliyey gobolka. Hass Petroleum waxa ay wax ku kordhisay bilicdii magaalada Burco. Waxaa isugu jiraa halkani qaybo waa restaurant iyo qalabka serviceka ee baabuurta oo aad iyo aad weliba u casri ah. Waxay isugu jirtaa cafeteria, waad arkaysaa boqcadda ay kaga taalla magaalada, afar meelood oo fuel stationkiya. Waxay leedahay barxad weyn. Madaxweyne, waxaan u aragnaa inay tahay meel bilicda Burco wax weyn ka bedeli doonta. Iyagana waan u mahadnaqaynaa Hass Petroleum.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay goobta xadhigka jarka ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay garab taagan tahay cid kastoo ganacsi ka hirgelinaysa dalka.
Farxad weyn bay tahay inaan mashruucan maanta inaan halka ka furo, ahmiyadda weyn iyo qiimaha weyn ula dalka iyo dadkaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kii aflaxan noqdo. Aad bay ugu muhiim tahay in dalka aynu mar walba mashaariic iyo horumar aynu ka samayno. Wixii dalkeenna u soo kordhaya ee ummaddeena iyo dadkeena waxu taraya waanu soo dhoweynaynaa, gacan baanu ka geysanaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa mashruucan maanta.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shahaado sharafyo Hass Petroleum ku maamustay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada, guddoonsiiyey maayirka degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer. Si kastaba ha ahaatee, xaruntani ayaa noqonaysa mid qayb weyn ka qaadata bilicda magaalada iyo sare u kaca ganacsiga. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.